Guri allaala gurigay degaan tagfi iyo kutaan baa qaadatay. Injir baa xaafadihii oo dhan looga wada qaxay. Waxaana waxa weeye waxay soo galeen magaalada oo ku jiraanin. Mana doonayno ha nala ka saaro. Haddaan nala ka saarinna annagaa iska saarayna. Guri allaala gurigay degaan tagfi iyo kutaan baa qaadatay. Injir baa xaafadihii oo dhan looga wada qaxay. Waxaana waxa weeye waxay soo galeen magaalada oo ku jiraanin. Mana doonayno ha nala ka saaro. Haddaan nala ka saarinna.
Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Puntland waxa maxaan kuu sheegaa, dhibaatooyinka iyo marxaladaha kala duwan iyo dagaaladan iyo waxaasoo dhan, sidii loo lahaa waa hooyadii Soomaaliyeed, sidii loo lahaa waa hooygii Soomaaliyeed, oo qof walba iskaga soo gelayay, qabiil kasta iskaga soo gelayay, Oromo, Carab, Etoobiyaan, baloo dhan ay iskugu soo gurayeen oo aan loo kala lahaynba wixii afka Soomaaliyeed ku hadla. Horta dhibaatooyinkan iyo Daacish iyo balaayo kusoo badata. Maanta heer waxaa gaadhay shacabkeedii cabsi ay ku jiraan, ciidamadeeda dagaal ay ku jiraan. Marka anigu tala ahaantayda waxaa waanba ku faraxsanahay Itoobiyaankan iyo Oromadan iyo maxaan kuu sheegay dadkan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona aan la garanayn oo aqoonsi la-aanta oo dalka iska soo galay in laga bixiyo wixii aan u dhalan Puntland ama wixii aan Soomaali saxa aan ahayn oo Soomaalinimadu yacni ama koonfura kasoo jeeda ama waqooyiga kasoo jeeda aan Soomaali ahayn oo Puntland jooga oo aan af Soomaali saxa ku hadlaynba halaga bixiyo. Hadda daraad waxay dhahayeen jareer Soomaalidu haddaysan nala kicin oo nala mudaharaadin oo dadka aysan nala bixin, ayagana waa la bixinaya. Jareertu waa Soomaali, jareertu waa Soomaali. Meel kastoo Soomaali joogtana waa la socdaan, waana la degan yihiin. Laakiin dadkan aan Soomaaligaba ku hadlayn oo af Soomaaliba garanaynin oo wadamo kale oo qalaad ka imaaday oo dhulkoodii inay ku dhistaan oo reerahooda ka biishaan u imaaday, maxaan kuu sheegaya, Soomaaliya baa muhiima in layska saaro. Meel walba, mid walba meeshuu ka imaaday wuu yaqaanaa uu ku noqdo, yagaan dhibaato loo geysan. Waayo waxaan hadda buuraha ku jiraa oo lala dagaalamayo oo dhibaatadaas iyo dhibkaas iyo maxaan ku sheegay saraakiishaas u dhaawacmayaan oo ciidamadaas u dhimanayaan oo maxaan kuu sheegaya bumbooyinka iyo qaraxyada dhigaya, soo wax wadamo kale ka imaaday maaha. Wax wadamo kale ka imaaday oo aan Soomaaliba aqoon oo aan Soomaaliba ku hadlayn soo maa. Haddii ay Soomaali saxa yihiin, meeshay kasoo jeedeen waa la garan lahaa. Laakiin nin Soomaaliya kumaba jira. Hadda kuwii daraad la qabqabta, Carab, Yamani, kuwan Yarab, Yaman maa la dhahaa, kuwan Yamanta ka imaada, maxaan kuu Etoobiyaan, maxaan kuu sheegay, Syrian, waa wax maxaan kuu sheegay isku keenkeena oo meel ay ka socdaan iyo meel ay kasoo jeedaan baa la garanay. Marka Puntland horta Ilaahay guuleeye. Wixii ku dhaawacmay ama wixii wax ku noqday ama wixii dhibaatoobayna Ilaahay how boogadhayo, intii ku dhimatayna Ilaahay how naxariisto. Waayo waa shahiid, nin dalkiisii iyo dadkiisii iyo maatadiisii iyo ilmihiisii xoraysanaya weeye. Wixii ku dhintay Ilaahay how naxariisto, wixii ku dhaawacmana Ilaahay how boogadhayo. Waayo waa dad dalkoodii iyo ummad, maxaan kuu sheegay, guryahoodii iyo xaasaskoodii iyo ilmahoodii badbaadsanaya. Diintaaba sheegaysa qofka gurigaaga xaqdarra kuugu imaada, kugu soo weerara, inaad iska difaacdid. Laakiin dadkan hadda ka dagaalamaya Puntland oo duurarkan ku jira oo buurahan ku jiro, horta magaalooyinka laga safeeyo. Kuwa buuraha ku jira inta dagaalka lagula jiro, dadka magaalooyinka iyo ciidamada magaalooyinka joogow, tala ahaan waxaan ku bixin lahayn in laga safeeyo wixii maxaan kuu sheegaa aan Soomaali ahayn in laga bixiyo, wixii aan Soomaali ahayn oo maxaan kuu sheega ku jooga Puntland jooga ha laga bixiyo. Waayo luuqadda iskula hadlayaan ma naqaano, waxay isku sheegayaan ma naqaano, afka iskula hadlayaan ma garanayno, ma garateen? Laakiin ogaada un waa cadow ina ku dhex maqan, waa cadow shacabka Puntland ku dhex maqan, waa cadow dhibaataynaya ummadii Soomaaliyeed meel kastay joogaanba dhib u geysanaya. Hogaga ay ku jiraan Islaam baa geli kara ama dad baa ku noolaan kara ama meeshana Islaam degana maba dhahaysidba. Boholihii hogagii dhurwaa geli jiray iyo waraabaha iyo libaaxyada ku noolaan jireen bay ku nool yihiin. Dadku xaggay kasoo baxeen? Markii hore meel Islaam ku nool yahay ama meel dad degan yihiin ama Muslin iyo gaalo toona, wax Muslin iyo gaalo toona hogagaas ku noolaan kara ma jiro. Intaasna waxay dhibkaas u marayeen oo dhibaatooyinkaas u sameynayeen oo duurkaas iyo aydaas iyo silicaas iyo dhibtaas u marayeen. Qof maxaan kuu sheegaa meesha jooga oo dhuun raaca intay ku shaqaystaan inuu shacabka u dhibaateeyo.
Iyaguna reerahoodii iyo ubadkoodii iyo naagahoodii iyo wadamaday ka imaadeen iyo magaalooyinkay ka imaadeen iyo guryahay ka imaadeen ku dhistaan. Waayo, nina silic wax la-aan uguma jiro, nina silic duur iyo gaajo iyo rafaad uguma jiro, nina silic dhibaato uma maro. Wax dhibkaasoo dhan u geysanaya waa guryahoodii ubadkoodii inay ku dhistaan. Marka horta qofka bini-aadanka ah damiirkiisu inuu shaqeeyo aad bay u wanaagsan tahay. Damiirka bini-aadanku inuu shaqeeyo aad bay u wanaagsan tahay, waayo haddii aan damiirkaagu shaqeyn, meelaa u socotidna ma garanaysid, meelaad ka socotidna ma garanaysid. Marka reer Puntland waxaan dhihi lahaa, ya ama madaxda Puntland waxaan dhihi lahaa in, maxaan kuu sheegaa, dadka ku dhex jira ay iska saaraan, waayo meeshay marayaan, meesha la marinayo, wax kasta, ciidamada sida gurmadku u socdo, wax kasta meeshay marayaan, waxa usoo kala gudbinaya wax ku dhex jira. Cadowgu inta uu kugu dhex jirana xal ma gaaraysid. Cadowgu inta uu kugu dhex jiro oo adig kugu dhex maqan yahay oo meeshaad soo maraysid, meeshuu ciidanku marayo, meesha uu maanta weerar gelayo uu og yahay, horumar ma gaaraysid, guulla kama gaaraysid. Marka horumarku wuxuu imaan karaa ama guusha Puntland imaan karta cadowga ku dhex jiro oo magaalooyinka ku dhex nool oo maxaan ku tuulooyinka jooga in la iska bixiyo. Guushu taasay ku imaan kartaa. Laakiin guul, maxaan kuu sheega, banaankiina dadka la ceyrsanayo oo maxaan kuu sheegay, argagixisadii iyo qashinkii iyo wixii, maxaan kuu sheegay, dadka dhibaataynaya la laynayo, magaaladina ay kuugu dhex jiraan, see guul ku imaani? See guul ku imaani? Waayo hadda shalay may ahayd markii magaalada dhexdeeda la dhahayay dhowr qofaa laga hela. Dhibkaas oo dhan iyo shacabkeena waxa dhibaateynayo oo dhibaatada inoogu wacan waa cadowga inagu dhex jira, cadowga inagu dhex jira. Waaye kii aan Soomaali ku hadlayn, ilaahu mu Carab ahaado, ilaahu mu wadaadka masaajid ku jira ahaado, iska bixiya. Masaajidka xataa hadduu dhex fadhiyo, waxaa la iskugu soo gabanaya waa diinta Islaamka. Waxay kusoo dhuumanayaan ay kusoo gabanayaan waa diinta Islaamka. Kumana dhaqmayaan, kumana dhaqmayaan. Oo siday tahay hadday ugu dhaqmi lahaayeen oo diinta Islaamka ay u haysan lahaayeen, xal baa la gaari lahaa. Laakiin diinta kuma dhaqmayaan. Shacab muslin oo waxba geysan oo maataa oo iska, maxaan kuu sheegay, beydkooda iyo baradooda jooga qof qarxinayo laynaya, diin buu haystaa? Diin ma haysto. Diin baanu ku dhaqmaynaa, diin baan haysanaa laleeyahay, laakiin diin ma jirto. Wax diin la dhaho ay wataan ma jirto. Diinta Islaamkana meel ha kaga dhicinina, diinta Islaamka meel ha kaga dhicinina. Ma fahantay? Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan: hala digtoonaado, hala yacni feejignaado. Feejignaantu waa shayga muhiim ah oo, maxaan kuu sheegaya, dhexdeena, magaalooyinka dhexdooda, guryaha dhexdooda hala hubiyo waxa ka jira, waayo ciidanku meeshuu soo maray iyo waxaasoo dhan sirtuus aysan u bixin. Dadkaasna kii la qabto hala sii qaarajiyo, kii kalena meesha uu ka imaaday ama kasoo jeedo oo markaas aan dhibaato wadin, kii aan dhibaato markaas ku jirin meeshuu kasoo jeedo ha lagu celiyo. Wixii aan af Soomaali ku hadlayn oo dhan reer Puntland oo inaga bixiya, aysan inala joogin. Barnaamijka sii fogeeya, saaxiibadiina kala gaarsiiya. Wuu hooseeyaa YouTube-ka, kor qaada oo subscribe-ta iyo like-ta iyo barnaamijka sii fogeeya. Waana idin salaamaya dhammaan.